Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah sir culus oo la yaab leh ayuu bannaanka keenay madaxii hore ee hay-adda la dagaalanka argagixisada maamulka Donald Trump, Joe Kent. Waxa uu leeyahay, sida aan idinkula wadaagi doono muuqaalka soo socda eed barnaamijka ku dhex arki doonto, Joe wuxuu leeyahay Trump ma sheegi karo cidda wadahadallada uu ka hadlayo dhanka Iiraan ugu qaabilsan maamulkiisa ama Aqalka Cad, waayo Israa'iil ayaa dilayso. Hadalkan waa hadal yaab leh. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah duqaynta Iiraan ay ka wado gobolka dalalka Khaliijka ayaa sii xoogaysanaysa. Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo kuwo kale ayaa maanta beegsatay. Macluumaad iyo warbixintii ugu dambeysay weerarada Iiraan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in Ruushka uu yahay midka Iiraan siinaya warbixinta ku aadan saldhigyada ciidamada Maraykanka, dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee gobolka, taasna ay u fududaysay in ciidamada Iiraan ay beegsadaan saldhigyada iyo goobaha Maraykanka Bariga Dhexe uu ka joogo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidamada Iiraan, gaar ahaan garabka Khatim al Ambiya, Ibrahim, ayaa si yaab leh u cambaareeyay Donald Trump, kuna sheegay inuu yahay nin been badan, nin dhibaateeyey dadka Maraykanka. Haddana hadduu ciidamo dhulka ama badda ah Iiraan la soo aado, wuxuu leeyahay hadiyad buu wuxuu u soo wadaa cuntadii ay ku qadayn lahaayeen, ku quraacan lahayen, ku cashayn lahaayeen. Wuxuu leeyahay xaasyada Badweynta Bershiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka. Joe Kent waa madaxii hore ee hay-adda la dagaalanka argagixisada maamulka Donald Trump oo iscasilay intii uu dagaalkan socday. Joe Kent waa nin si weyn u cambaareeyay maamulka Trump oo uu ka mid ahaa. Markii uu iscasilayay ninkan wuxuu sheegay in uu ka cararayo oo uu diidan yahay dhibaatada gaaraysa dadka Maraykanka inuu qayb ka noqdo. Hadda maanta war weyn buu bannaanka keenay. Wuxuu leeyahay Trump maamulkiisa ma sheegi kara, buu yidhi, cidda u qaabilsan wadahadallo lala gelaya Iiraan. Ilaan Trump baa dhowr jeer wuxuu dhahay contact, xiriir baa noo socdo annaga Iiraan. Laakiin Joe Kent wuxuu leeyahay Trump awood uma lahan ama Aqalka Cad ma sheegi karaan shaksigaas iyo shaksigaas iyo shaksigaas ayaa wadahadallada noo qaabilsan. Ilaa markii hore waa la garan jiray Jared Kushner, wiilku sodogu yahay Trump ee Yuhuudiga, Witkoff, Steve Witkoff, raggaasaa u qaabilsanaa. Hadda ma sheegi karuu leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay Israa'iil way dilaysaa maamulka Netanyahu, hadday ogaadaan way khaarijinayaan cidda wadahadallada u qaabilsan, buu dhahay, waayo Israa'iil ma rabta dagaalkan inuu dhammaaduu leeyahay. Aqalka Cad way rabaan dagaalka inay ka baxaan, markii horeba iyaga ma rabin, laakiin haddii la ogaado, bal fiiri musiibada haysta Aqalka Cad. Weliba Joe Kent wuxuu leeyahay Maraykanka wuxuu u baahan yahay inuu iska xadido musiibadan. Israa'iil musiibo haysata waay, inuu iska xadido u baahan yahay, iska qabta, under control, in la controlo oo la iska xadido waa laga maarmaan, buu leeyahay. Ilan siyaasadii, awooddii Maraykanka meel walbay lug talagaleen, buu leeyahay kooxda Netanyahu. Bal ila daawo Joe Kent oo sheegaya inaan awood loo lahayn in magacyadooda la sheego dadka wadaxaajoodyada Iiraan lala gelaya u qaabilsan Maraykanka, haddii la sheegana la dilayo. Kusoo dhawow.
Because every Iranian leader that they target and they kill, I mean, Trump even said it today when he was at the plane side, when he was planeside, he was asked, "Who are you talking with inside of Iran?" And he said, "I don't want to name them because then they might get killed." Well, they might get killed by the Israelis because the Israelis don't want us to have negotiation.
This is fucking crazy.
It's insane. No, it's insane.
This is fucking crazy.
It's insane. So the Iranians,
You're saying that he's not saying that because if he names a name, the Israelis will kill them.
I didn't say it. He said that.
You're saying that we can't. That I just don't understand how, like, essentially you're saying we just need to tell them no. That's it.
We have to, And not just tell them no. You have to take things away from them. You can't just say, because we've said no to them before. How forcefully, I don't know. I think it's pretty debatable. But right now, they're having their cake and they're eating it too. I mean, we are doing all the heavy lifting in this war for them, but we're also continuing to provide them so much military assistance. We're providing their defense package for them. So we have to go to them and we have to say not just no, But you're going to run any strikes by us. And also, you're not going on the offense anymore. You're done being on the offense. If you're attacked,
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Joe Kent, madaxii la dagaalanka argixisada maamulkii Donald Trump ee iscasilay, oo sheegay inay adag tahay in la sheego. Sababtan wuxuu leeyahay dhibaata meesha ka taagan oo Israa'iil iyadaa wixii oo dhan gacanta ku hayso, oo waxaa khatar gelayaba dadkii la sheegay iyagaa beesho inta loogu imaado lasoo afjaraya. Waaya, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galayna. Iiraan waxa ay weli wadaa duqaynta ay ku beegsanaysay dalalka Khaliijka. Maanta waxay ahayd maalin ka mida maalmaha ugu adag ee soo mara dalalka Khaliijka. Iiraan waxay hal mar beegsatay dalalka Kuwait, Qatar iyo Baxrayn. Waxaa lagu waramayaa Baxrayn in laba qof la dhaawacay, iyadoo Qatarna la gubay, ay sheegtay in laba drone lagu soo weeraraan idhaahde. Kuwaitna waxaaba gubanaya airportkeeda, oo ilaa iyo saaka ilaa iyo galabta lagu waramaya waxyeelo weyn inay airportka gaartay. Iiraan waxay sheegtay in dalalka Khaliijka ay beegsanayso, waayo waxa ay aaminsan tahay qeyb ka mid ah weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ku wadaan in loogaga soo marayo dhinaca ay dalalka Khaliijka. Sidaa darteed Iiraan waxay maanta sheegtay inay si gaara u beegsanayso dalalkaas ilaa iyo inta ay siyaasadda Maraykanka ku aadan weerarka Iiraan iyagu beri ay ka noqonayaan. Dhinaca kale, Iiraan waxay duqayn aan kala go' lahayn ku wadaa Imaaraadka Carabta. Ilaa ay hadda Imaaraadka ay u ekaat qaybo badan oo ka mida, gaar ahaan Dubai, meel dadku inay aadaan xitaa ay ka baqaan, oo xaalad adag ayay ku jirtaa. Bal aan isla daawana warbixintii ugu dambeysay Aljaziira ay ka diyaariso xaaladda ay ku jiraan dalalka Khaliijka, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday Baxrayn oo laba lagu dhaawacay, Kuwait airportkeedii oo la gubay, Qatar oo laba drone lagu soo weeraray. Bal ila daawo.
Iranian attacks across the Gulf have continued. In Bahrain, two people have been injured in strikes on an aluminium plant. An Iranian attack damaged a radar system at Kuwait International Airport on Saturday. Here in Doha, the Qatari Defense Ministry says a number of drones launched by Iran were intercepted on Saturday. And the UAE and Ukraine have denied earlier Iranian claims that it had destroyed a facility housing Ukrainian anti-drone systems in the United Arab Emirates. Saim Basravi is in Dubai for us, so no let-up in the attacks across the Gulf.
That is correct. These attacks seem to blend seamlessly from one day to the next. Here in the UAE, last night people went to sleep after hearing the alerts on their phones, the sounds of alarms warning of air raids. And this morning, once again, that's what people
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay culeyska iyo weerarada ku socdo dalalka Khaliijka. Iiraan waxa ay aaminsan tahay in haddii dalalkan Khaliijka ay siinin saldhigyo iyo fursado, ay ku adkaan lahayd Maraykan, Israa'iil in sidan ay u duqeeyaan oo ay u weeraraan Iiraan. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo la sheegay in qaar ka mid ah qalabkii military ee uu keenay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, shalay in la burburiyey, 21 ka mida dadkii khubarada uu ku tilmaamuu keenayna la la-yahay nolol iyo geeri meelay ku dambeeyeen, maanta wuxuu bannaanka keenay war yaab leh. Zelenski wuxuu leeyahay Ruushka dagaalkan wuu ku jiraa, Putin dagaalkan wuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay saldhigyada Maraykanka ay beegsanaysa Iiraan waxaa fududaynaya, buu leeyahay, Ruushka. Isagaa siinaya macluumaadka, akhbaaraadka, dhinacaas ayuu aada uga caawiyaa. Dabcan Ruushka Iiraan waxaa jira xiriir weyn oo ka dhexeeya, laakiin Ruushka weli ma qiran in dhinaca sirdoonka, dhinaca militariga meel uu ka taageeraya inay jirto. Laakiin way jirtaa, Ruushka Iiraan labadaba way qirsan yihiin xiriirkooda inuu yahay xiriir soo jireena, iskaashi military, iskaashi dhaqaale, waxaasoo dhan inuu ka dhexeeyo. Laakiin ma jirtaa in saldhigyada goobaha Maraykanka in Iiraan ay duqaynayso oo uu siiyo sirta Ruushka? Hadalkaasi waxaa leh madaxweynaha Ukraine. Ukraine wakhti badan buu Ruushka duqaynayay, oo dadkii reer Ukraine intoodii badan qaxooti waxay ku yihiin qaaradda Yurub oo way kala firdhadeen. Burbur weyn baa gaaray magaalooyinka waaweyn ee Ukraine. Laakiin Zelenski hadda Maraykanka iyo Israa'iil iyo Carabtii buu wuxuu ka iibinayaa droono iyo nidaam difaac. Isagii ab hadda wuxuu noqonayaa mid wax bixiyo. Wuxuu leeyahay annaga dagaalka Ruushka waxaan ka baranay. Laakiin Maraykanka, Ruushka dhibaatada haysta hadda Maraykanka haystaa.
Maraykanku wuxuu galay baa laleeyahay dagaal la mida midka Ruushka uu ku jiray. Ilaan dagaalkan hadda khubaradu waxay leeyihiin kama yaraanayo dagaalkan midka Ruushka Ukraine ayuu la mid noqonayaa. Ugu dambeynna Maraykanka wuxuu noqon doonaa midka isa soo dhiibo oo dagaalkan iskaga baxo. Weliba Trump waxaa laleeyahay, khubaradu waxay leeyihin, sidaanu barnaamijkaa kusoo sheegnay, haddaadan daawan dib ugu noqo, waxay leeyihiin khubarada arrimahan ka hadlo, Maraykanka isagoo humiliated ah oo bahdilan ayuu dagaalkan ka bixi doonaa, waayo Iiraan dagaalkan waa dagaal waqti dheer ay isku diyaarisay. Bal ila daawo hadalka Zelenski ee ku aadan in sirta goobaha ay beegsatay Iiraan ee Maraykanka inuu siiyo Ruushka.
They share these drones with the Iranians, and then they use the satellites and share, and then Iranians attack bases of the UK, United States, or Middle East partners of the United States, by the way.
You believe Russia is actively helping Iran target American forces in the Middle East right now?
I think that Russia, in Russian interest to help Iranians, and I not believe, I know that they share information. This is what we know. That's why if I get not once the information from my intelligence, that they make images of American base, I mean this is the answer. Do they help Iranians? Of course. How many percent? 100%.
Kaasi waxa uu ah madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo sheegay in Ruushka uu ka caawiyay Iiraan arrimaha sirdoonka, gaar ahaan beegsashada xarumaha ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe ay ku leeyihiin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa afhayeenka ciidanka Iiraan, gaar ahaan Khaatim al Ambiya Ibrahim, waxa uu maanta la yimid war yaab leh. Wuxuu si daran u cambaareeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, uu ku sheegay inuu yahay nin been badan. Wuxuu yidhi waa liar, waa nin been badan, waa nin dhibaateey buu dhahay qaaradda Yurub, dhaqaalaheedii, horumarkeedii, aragtideedi dhan buu baabi'iyey. Maraykanka dadkiisii dhinac kasta wuu baabi'iyey buu dhahay. Haddana wuxuu dhahay ciidamada Maraykanka hadduu keeno badaha Bershiya iyo dhulka reer Bershiya, horta ciidanka badda ee Maraykanka waxay noqon doonaan buu dhahay raashiin loo keenay yaxaasada ku sugan badaha Bershiya, cunta usoo carfaysa buu dhahay. Wuxuu yidhi dhanka kale Donald Trump ma yaqaana buu yidhi dadka reer Iiraan, waa nin aanan fahamsanayn waxa siday wax u socdaan. Wuxuu yidhi waddamada Asia, gaar ahaan koonfurta Asia, wuu dhibaateeyey buu dhahay, oo dee dhaqaale xumada, shidaalka, rafaadka ay ku jiraan waxaa ka mas-uulaya Donald Trump, waayo dagaalkan Trump iyo kooxdiisaa galay iyo Netanyahu. Wuxuu leeyahay dhibaatadan cid kale yaan lagu eedeyn, nimankan iyaga ka mas-uula. Wuxuu aad si daran maanta uu caalamka ugu sharxay Ibraahim beenta Trump. Trump beentiisa waxaa la sheegay inay qayb ka tahay markasta inuu dhaho Iiraanna nala soo xiriirta, Iiraanna gantaaladeeda duqaanteeda iska wadaa, ilaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaan dhaweyd uu soo qoro uu dhaho dagaalka loogama qayb qaato barta X, Twitter wax lagu soo qoro dagaal loogama qayb qaato, dagaalka furumaha laiskugu tagaa, meeshaasay ragga ku kala baxaan, cod la soo duubo, meelaha laga caytamo, wax maslaxada ay leedahay malahan. Bal kusoo dhawaada aynu dhegeysana qayb ka mida intii aan idiin sheegay oo afka maaragtay Bershiyanka ayuu ku hadlayaa, laakiin waa intii haddaan idiin sharxay.
بسم الله الرحمن الرحیم. ترامپ، رئیس جمهور آمریکا، بارها ایران را به عملیات زمینی و اشغال برخی از جزایر در خلیج فارس تهدید کرده است. شکی نیست رئیس جمهور آمریکا با فشار سازمان تروریستی موساد به دلیل سوابقش در پرونده اپستین بازیچه دست نخست وزیر رژیم صهیونیستی در جنگ و تجاوز به ایران شد. رئیس جمهور آمریکا که معروف به دروغگوترین رئیس جمهور کشورهای جهان شده است و هیچ ثبات فکری و گفتمانی ندارد، به هیچ عنوان قابل اعتماد نیست و متاسفانه سران آمریکا به کسی اختیارات فرماندهی نیروهای
Waayahay, taasi waxay ahayd qayb ka mid ahayd hadalkii afhayeenka ciidanka Khaatim al Ambiyaa ee Iiraan. Barnaamijkeenii galabnimo qayb.